Xoog le u heystaa bal ogaanaye. War maanta ku dhahay abkoogayo sakaraad ahoo jirinoo isbitaal ku jiro ma aadin xataa. Haye daadheeso ma wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa sheegaya iyo waxaan qariyaya, intaa qariyaya, intaa ku qariyaya badan, inaa faahfaagi dhan ma rabo arrin bis intaa.
Hadda waa yahaye, hadda marka maanta maxaa go-aan ku gaartay?
Ani Muxidiin Axmed intoo maalin iyo habeen dhiikar uu kiciyayo, ila qaaqaadayo, ila murmaayo, ila qayliyayo, xaafad walba nagala
Inuu ninkaaga xanuunsan yahay ma ogto? Baasawiir qabo, wixii baasawiirka.
Xanuunsan yahay macnaha.
Baasawiirka ahaa inuu qabo ma ogto? Uu xanuunsan yahay ma karano, baasawiir ma karo.
Qabaa ani wallaahi bilaahi waxaa ii soo dhow inaa xabeeb intaa taga isseexiyo, because hooyana iima roono, walaalna iima roono. Shalayna walaalahay ahay lacagta waxaa siiyo iga dhaceen. Maanta anaa adduunyada ku ciilan, aabbahaygii i jeclaay oo nawoo iyo dhintay oo i xanaaneysan lahaayoo meel iga saari lahaa dadkan. Adeerna maanta ma qabo, walaalahayna waa ka ogaayo isay igu riixeen ee igu naceen madaxiisa.
Nalka indhaha ka wareegso, nalka indhaha ka wareegso, habar yar. Haa, haya.
Adduunyada maaragtay, wallaahi bilaahi, Muxdi Axmed ilmihiisa adduunyada igu kadeedeen. Maxaa u guursto ilmo u dhashina way iyeesaa. War haddaa lee qabseen, wallaahi bilaahi tallaahi, anaa kawka sii lahaa ilmaan ee aakhiradeeda iyo adduunyadeedana waa, because way i kadeedeen. Kurbaa iga hareen waaye. Haddaan ordo iga hare maayaan, haddaan joogo iga hare maayaan. Kurbada lamadaba way i haysataa.
Hooyo iyo adigu ma iska warqabtaan?
Hooyaday aniga koraa iskaga warqabnaa, way ii imaadaa.
Hooyo ka waran, ma isku fiican tihiin? Sidee isku tihiin hooyo?
Maya, ani hooyaday inaa u imaado walaalahay ii diideen. Ani waxay dhaheen magumaa kartid, hooyaday dhiikara ku kicisaa, walaxa ku kiciye, murankaada qaladaada uma sheegi kartid. Walaalahayaa biilaan waxaana isku dagaalna. Waxay tahay, waxaa la dhahay laba wada soo gal cunugan fiiri. Waa maalintii anoo ka sheekey rabo oo ka hadli rabo aa i tuurteen yaa anoo cunugan oo yariis eh oo ilmaha isku haysto asi iyo hooyada isku dhaceen. Markay isku dhaceen, aniyo hooyadayaa la saftay, waa soo
Cunuga barankiita haysa, haya. Dabaylaa gasha, qaboobaa kale.
Ilmo erayga qaylo ku jiro ebadkood ma caafimaadayaan, weligoodna ma caafimaadayaan. Hadaa kuleey mini dabadana looga shubo daawo inayna caafimaad helin.
Hadda meeqa bilood weeye cunuga yarka ah?
Karaa kan oo umusha 4 bilood oo sii socdaa marka.
Sanka ka dhuuq, cunuga wuu cabirsan yahay. Sanka hooyaa taa, sanka ka dhuuq oo ka faanin.
Marwaxada
Suu cabirka barankiita haysa cunuga yarka ah.
Waxa keenay xataa cawad dhan marwaxad shiday idibdar halaas diyaana kula hadashalay.
Marawaxada ka daa, marawaxada ka daa cunuga yarka ah, qaboob dabayla dilahe.
Aniga wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay magaciisaa ku dhaartay, Ilaahay sama birimi igu gaarsiiyey, hal cunug aan isbitaal la galayo ma jiro, hal cunug aan xanaaneynayna ma jiro. Haddoo magaciisa ku jirana ani shaatiyaasaa ka cadeysaa, because asib wuu aagilaayahay. Abartay waa dhimata, walaashay waa dhimata, abartaa waa dhimatay. Ani maxaa ka xumeeyay? Ani ilmaha abartooda lagu tuutuugaa qofka dhibaatada Marooyo, rafaadka marooyo, meel walba oo waalidkayga igu naceen, walaalahay igu naceen, ilma adeeraday igu naceen oo asi aa ula duubtay inta.
Waa sax. Cunuga yarka ah marawaxada ka jooji, marawaxada ka dheeree cunuga yarka ah.
Daara daarabta shuqul makuliyi aniga, laakiin aniga
Dabeeshaasaa gelaysa marawaxada cunuga yarka ah.
Nafsadayda unaxaabo intaan ka badan waa waalaha waawaa dhahaa waawa in la dhaho TikTok, wallaahi bilaahi dharka inaa madaxayga xiirto dharka soo dhig dhisnay.
Warsii gabadha bal hala hadashe, ha hadashee, waa cabursantee. War balsii bal gabadhaan.
Isaga ii dhiib, isaga ii dhiib.
Waxay soo kicinaysaa.
Waryahay, may maqashaa, nabadonow? Ma xasuusataa maalintaad maamadii noo keentay?
Ha.
Okay, gurigiyaad deganeed ee maamadu kula joogtay quruxda badnaawe?
De gurigaas guriga kuu sheegay cadow walaasha iyo dad uu soo direen waa kasoo qaxay soo kuma dhihin.
Yaa gurigaas guriga ay dhegayso gurigaas aad deganeedeen maalintii iskumaankii aqoonin.
Sug aday sug.
Maya, taas anaa ka hadlaayo maal.
Adigu kumaan weydiin, adigu kumaan weydiin.
Maya, Manaal, taas.
Sug, ayada weydii, ayada weydii. Manaal, Ayada weydii, ayada ku sheegaysa.
Ma adigu ma weydiin. Waaro isaga iyo isagaan weydiinaya.
Ayada ku sheegaysa, ukaadi.
La xawla walaa quwwata illa dadkan is ogeyna noo dhib weero.
Afar nin
Haya, ukaadi, ayada ha weydiisay, sug, ukaadi, haya, ku soco.
Afar nina asagoo anaga mas-uuliyadda ah saaranay, aniga caruurta meesha safka inoo furta noo baahnay, afar ninoo nooga dhex orday intuu guri noogu dhex xiray, haddayna xoogi lahaa ee muxuu samayn lahaa? Muxuu samayn lahaa maanta in nala xoogay xataa maxaa iska ogya?
Hadda adi xaggee joogtaan? Xaggee degantihiina joogtaan?
Waa kasoo guurna guriga hore, Kaarana soo degay.
Ceelasha?
Dhegayso, dhegayso, adiga su-aal ma ku weydiin?
Aa, odagaaga marka u dhiib.
Weer isagu gabdhahan iyo gabdhahan hore waqaanay. Waxaa tidhi waa ayaantii maamada uu keenay kadib buu niman idiin soo galeen oo ku xoogi gaadheen, sax? Ii dhib iyada, ii dhiib iyada, ii dhib de kolbaa isku
Anaga la socday. Walaalaha ay soo direen.
Iyada ii dhiib, iyada ii dhiib.
Lacagtan beeni adduun.
Ila iyada markii hore kaa baabtay.
Ma aha, runtaa sheega, adiga ma gashay.
Ay dhegayso.
Adaa gashay, ani kuma gelin.
Anigu naag idinla socotaan hayadda ay dhegayso. Maalinta maamada ay noo keenay kadib baa ayuu noo sheegay inay tuugtu soo gashay gurigii fiicnaayo cusbaaye weynaa. Isog isog, haddana waxaad sheegaysaa adiga laftigaagu hadda ka hor intaanu isaga maamada keenin ka hor muddo ka hor guriga aad joogtad ilmaha ku dhexaysa kan aad hadda joogta buu ahaa gurigaana markaad rabtaan markaad isug isug gurigaana markaad dad markaad social media fadhiisanaysaan gurigan aad fadhiisataan miya? Guri kale oo weyn oo khatarna wadaystana kaasaad degan tihiin.
War ma aha gurigaas.
Aa, kan qaxootigu ku yaalaa marka kaar bay leeyihin, raashinka ku qaataan baa laga yaabaa. Ku soco.
War ani raashin uma baahan. Gurigaas wuxuu ahay banaanka barantada ah, wuxuu ahay jiingad sharax sharaxaad leh oo buluug ah. Gurigaas annaga baa kasoo guurnay, dagaal iyo muran iyo qaylo oo soo guurnay, intaa soo degnay. Ani xataa wallaahi inaan gabar qabin markii dagaalka la galay.
Markay waaline, su'aal baan ku weydiinay. Gurigaas uu maamada noo keenay ka hor adigu markaad noo imanaysan ilmaha yar dhakhtarka geynayay.
Banaanka ahaa waxaa fadhiyay.
No, guriganaad joogtay nadena maqal, guriganaad anaga kamarada noogu furtay kan kaa dambe ee buluugii cadaankaana markuu maamada noo keenayana anagu aragnay. Kadib haddana kanaad joogtaan, haddana waxaad leedahay
Barandada waaye kaas, barandada u ahaay kan, laakiin way cusub yahay, hadda la soo degnay.
Dhaxalkii in idhagayso, dhaxalkii dhowrkii 10-kii kun oo uu ninkani qaatay, dhaxalkii muxuu ku sameeyey? Maxaa ku samaysay?
Shuufta walaa aragnaa, Ilaahay ilmaha ayay Allah ii qaada.
Walaa aragnaa, walaa urinaa.
Hooyadayaa ku maqnaa, hooyadayaa ku maqnaa, waa isdagaashaneen ani asi dhaxalkaas ku qaadanayay. Hooyadayaa kooma ku jirta isbitaalka kalkaal kula jiri, ma fahante? Marka aniga hooyaday isbitaalka aan kasoo baxshay, walaalkay South Africa ka imaaday, ani hooyaday keligee leexamar u markaas aniga hooyaday markay isbitaalka kasoo baxday, meeshii walaaley aa ka sugayay inay idhahaan adii ninkaaga waa isdagaasheen, waa nii heshiisiya, ninkaaga iska noqo, laba mid soo galaa lee dhahay, inaa ninkaas raacdo ama inaa anagana soo raacdo ilmihiisa u dhigto. Waa fikiray, waa fikiray, waxaa isdhahay beri intaa oo naag lagu geylahay oo lagu shaqaysan lahay, inaa ilmahaad u shaqaysana dhaanta ilmahaygaa raacaa dhahay. Hooyaday ma soo fiiri kartid aa lee dhahay, meelay joogta ma imaan kartid, haddaa taleefonkaas kala hadlays kala hadal. Waayahaa dhahay, waa soo baxay, asaa u maaday. Markaas gabar cunugan yar oo jiran walaashiisaa haysay, ma fahantay? Waxaan u imaaday cunugii oo tacbaana oo jiran oo rafaadsan. Waxaa dhahay cunugan saan maxaa waa? Asina wuu ka tegay, dhaqleen iyo naago iyo sharmuutooyinuu iska aaday, lacagtiisuu ku tumaayay. Markaasaa
Ma halkaasay babaasiirtu kaga soo dhacday?
Cunugiisa waxaan dhahay cunugii oo rafaadsana u
Acuudu, acuudu, acuudu.
Walaashayaa lacag ku siiyo dhahay. Maalintii waa sheegi rabay, idinkaa afka iiga qabateen. Ani cunugii yaa la tacaalay, mc adgey inta gey inta rafaad waa rafaaday. Waxaa isdhahay ninka lacag oo qaatay waa ku meeluu ku geeyahaho, guriga waa bala soo gaday, meeluu ku dejiyaa misdhehayno.
Ilaahay diinta waxaa umaaday dharkeygii oo la qaatay, alaabteydii oo la bilaqaystay, hal iiga harsanin. Muxudiin maxaa waaysaan shib dheh anaa ku gadaay. 3 biloodaa lasoo leefay, 4 biloodaa la leefay, 5 biloodaa la leefay. Marka dambe waxaaba dhacday dumaashaday inay badar xataa isiibeyso ee tiraahda keensada bil.
Laakiin adigu berigii noomaad sheegin.
Faqri qooq noomaada sheegina, faqri qooqay buu noqday.
Waa sheegi rabo maalintii.
Berigii noomaad sheegin inuu nin miskiina ku qabo, waad noo sheegtay.
Afka Bes markaasaa waxaa dhacday ana arrimahaas inaa ka hadli mari. Maalintii labaad waa ka hadli, waa i qabateen. Waxaa dhacday markaas anaa waa fikiri, waxaan dhahay walaalo haddaadan biilhayn laba mid maseer maseer ma roone, ani inaa i fasaxdid MCH kaasaa aada. Haye, MCH kiyaa aaday $2 buskudka hal MCH waa siihay, caanaa uu dhigaya, caana mala siiyeen. MCH-yada kaleetana waxaa kasoo hel biila ka dhigana iyo waxaa cun xaamila ahaa, anemia igu dhacday. Waxaa dhacday $2 maalinta uu tuura uu tuura uu tuuraay, waa cula, waa culsaaday. 8 biloodaa noqday, ma shaqey, ma aadi kari MCH. Waxaan dhahay walaalo waa cuslaaday, ani waa jiran oo dhahay bawaasiira ahay. Haye, haddaa jirantaa shaqey karin, anigina saan u cuslaaday, walaashahana waxna siiyeen, maxaa sameynaa? Kiin qorsheeye aa u koray, kiin qorsheeyaa raashin isiiye. Haddana gabar kaleeto carabe waxay igu soo dhiibtay raashin, maxaa la dhahaa, samafalaha oo Abuukar Baxmish oo carab ahaa. Sidii aa isku maareeyay 1500 oo helay asi gabartii saasa oo soo guurnay, joodariyaal iyo shumacyo iyo dahman iyo waxaasaa ku gadanay. Guriga hadda aa sheegaysid saasa kusoo degnay oo Madiino. Markaa kusoo deganay sidii marka saa u deganeen u deganeen, marba marba meelaa iska koraaya. Adigii waayo waa taa i caawisay, waa i caawisay. Maamada maalinta imaadine, maalinta ku xigtay ee maamada la caabiyey, maalinta ku xigtay nimanaa noo soo galeen. Horta qofka bili-aadanka haddoo askarta tuunkaa soo galo ama ay wax raadiyayaan, hataa wax isku ogeen, maxaa dhehe? Baarta ma dhehe sidoo
War garbada way qaqabtay.
Yaa halo.
Haa, ku soco, haa, ku soco.
Baarta aa la leeyahay. Waxaan dhahay anigu waa hurdaayay, hurdaa kasoo kacay. Marka iridoo fure asoo nimankii wareysana waxaa tihiin dhihin oo intoo gadaal nooga xiray nimankii iyo anigii ou orday ninkan. Anigiyaa soo waxaa soo kacay nimankii oo labadeena taleefon gacanta ku haayo, gurigiina joodarayaasha faaqidayo, gabsaar la-aana ahaa marka.
Maxaa laga baaraa marka guriga oo yaalo?
Waxay baarayaan marka iika mobile iPhone ah aa laga soo qaatay.
Haye, ma laga hela marka gurigiina?
Maya, GPRS ay ku raadiyoyaan mobeelka. Marka mobeelka g ay leeyahay qofka tukun wuu kaa soo geli karaa. Waxaa la dhahaa walaalayaal aan wax musku oga baarta. Anaa soo kacay, gabsaaraa soo qaado ilaahay wiilka nabsugidda gabsaar waa qaatay. Walaalay, seeta xaaladda ka hor waa fiican ahaa dhahay. Ninkii aaway aa dhahay. Walaalay, ninkii meesha nuu xiray wuu naga orday waaye. Waa naxay. Waxaa dhahay sababta ordaaya maxay tahay? Maxaase idinka tihiin? Mideeda kale waaba khayr mas-uula dhahay, afar raga dhexdooda muxuu iiga orday? Bes nimankiyaa iswareysanay. Waxaan dhahay maxaa rabtiin? Mobeel aan la soo qaatay, GPRS ka inta naga soo galay, aan wax dhib lama qabo, wax dhib lama geysanayo. Abaayo, guriga inaa baaran diyaar mu tahay? Waa baara kartaa hada. Gurigii dabi dacal u baarteen, way baarteen, way baarteen, waxbay ka waayeen. Waa soo baxay, asigiyaa soo raadiyey. Markaa soo raadiyo soo baxay asigiyo, waxaa arkay ciidan jiriyo inta jiriyo inta ka dhacay. War waxaa dhahay adig kaale, nimanka ciidanka waa imaadeen, mobeelaa naga maqanay dhahayeen, adiga maxaa u garbixays, maxaa usoo orod raadsi u dhiibeys? Waa soo laabtay.
Qorda jigjigataankiyo.
Aniga gabarta walaashi oo abti, gabaroo abti u yahay nimca la dhahaa iyo aniga isla soo noqonay. Markaa isla soo noqonay, asi joogaa dhahay, waa isla soo noqonay.
Qolkii kale weeyaane, qolkii weeradii hore maahan yaa. Haye, waa gartay.
Waa isla soo noqonay. Markaa isla soo noqonay,
Akoon cusub wey kan.
Nimankiioo weli mobeelka raaraadiyaayo oo ka maqan yahay mobeelka. Wuxuu sheegaa afarta guri oo anaga lagu dhegdhegan iyo anaga. Alaa kulli xaal, mobeelka waxaa laga helay ee gadaal hoos, joodari hoostiisa aa laga helay. Ma fahamtay?
Mobilkii?
Haa, annaga waxaa laga helay.
Waa gartay. Yaa soo qaatay marka mobilka joodariga hoostiisa yaa gelay? Ninkaaga soo ma?
Maya, waxaa soo qaatay wiil anaga nagu dhegan oo gacanta gajiiska ahay.
Mobilka soo qaatay. Marka GPRS ka marka lagu yiraahdo dhiid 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 oo dhahaa mugtaa taleefonka bes. Nimankii marka moobeelka heleen, moobeelka kalaa ileen ka maqan, laba taleefon maahano. Ninkaana wuu orday, orodkiyaa tugunka soo galay. Wuxuuba dhaheenba micnaha hawaanba ninkiyaaba oo orday, muxuu u orday, muxuu isku ogyahay, waaba cidi camal. Ileen waxa way dhihi karaa qofka bini'aadanka marka waa lay garbaxa. Waa isla baxna. Waxaan dhahay ninka haddaa saas dhehaysinaa dhahay wanii garbaxa idinkana haye. Waa isla baxnay, saldhigga oo galbeed aa tagni. Markaa tagni saldhig galbeed, waxaan dhahay soo baxa, waa anaga dhan waa iswada raacnay. Asigana waxaan dhahay saldhig galbeed imaa. Haye, caddeey. Marka ma fahantay? Wax walba meeshaa lagu soo cadeeyey, meeshaa lagu soo saxiixay.
Asaga ma la xiro marka?
Maya, inuuna asaga qaadanin oo asaga micnaha cabsi oo u orday oo asaga wiil oo adeer u yahay iyo walaalkiis iyo isdagaashan yihiin. Marka inuu iyaga kusoo direen oo umaleeyahay cabsi oo u orday ninkaan. Marka waxaa dhahay meeshaas ma deganaanayna meel.